Soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiin Shamse Maade Official. Maanta cabitaan waxaa nii wada fitamiin ah, borotiin ah. Waxaan ku dhahay, haddaa caato tahay isku nafaqee, haddaa dhiig la-aan ku hayso isku nafaqee. Ilmaha wuu roon yahay, inaba caadi ma ahan, inaba hee caadi ma ahan. Insha Allah fiidii ha dhamaystiro, gudagal daawasho wacan. Waxaan ka sameeyey iyo sidaa u sameeyey. Soo dhadhawaada, fi amaanillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunkaa ka joogteen. Waa walaasheena Shamse Maade Official. See tihiin? Caafimaadkeena, xaaladaheena? Alxamdulilah, anaga waa fiican nahay. Meel walba adduunkaa ka joogteen, Allah noogu xafido walaalahey qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa insha Allah cabitaan oo fitamiin ah oo maasha Allah oo inaba caadi ahayn. Cabitaanadan Turkiga isticmaasho badanaa, geedkan aa ujeediin waaye, ma fahanteen? Badanaa Turkiga isticmaalo, badanaa way gataan. Marka waxaa is dhahay cabitaankan balbaroobey, furuud ahaanna waa loo cunaa, cabitaan ahaanna waa loo shiitaa. Marka dhowr maraan baroobey, maasha Allah, caadi ma ahanaan ku dhahay. Gaas kuu dejiyaa, laabta dhan qaboob uu ka dhigaa, ma fahanteen? Marka waxaan is dhahay asxaabtaada la qeybso, maanta ilmaha u sameey, asxaabtana ugu faa'iideey insha Allah. Biyahan oo aan soo diyaarsaday waa 2 koob iyo haaf. Waxaan rabaa inaan ka sameeyo laba xabo. Marka tusaale ahaan ayaan saddexda usoo dhigay. Noocaanu uu egyahay geedka, saas uu egyahay, waa ujeedin, maasha Allah, wuu waaweyn yahay, hal xabaaba dad kaafin karo. Marka insha Allah waan soo dhaqayaa, waan jarjarayaa, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Aada u fiican yahay, waa brotiin, waa fitamiin. Badanaa takhaatiirta daday usoo qoraan. Asxaabay, waa jarjaranaynaa insha Allah. Waa soo dhaqay, waa ujeediin, waan jarjaraynaa. Bismillaah. Markaas dhexdiisa saasuu u yaalaa. Waxaan ku dhahay caadi ma ahan, aan ku dhahay caadi camal, camba camba camal waa markaa jarjaraysid, ma fahanteen? Halkaasaa saasuu kusoo baxay markaan jarjaray. Insha Allah waxaan ku ridaynaa hadda qalaadadii ama mashiintii, qofba sida u yaqaano. Wax sokora laguma daraayo asxaabey, saas ula socda, sokor dhan laguma daraayo, waayo asaa macaani geedkan macaan zaa'id waayaba, sokortiisaaba loo qaadan karin. Marka sokor kale kuma darayno insha Allah. Labada xabaan ku dhahay garaafo biyo ayaa lagu qasayaa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay mubaarak waa sheekada, ma fahanteen? Barooweeya idinkana magaciisana iisoo qora. Runtii magaciisa ma kasaay, maana waa nii sheegi lahaa, ceeb maan, ma fahanteen? Marka insha Allah biyihiisaa loo dhiibaa dhabdheh. Saaba garaaf noqdayba. Bismillah.
Kuu noqday, ma ujeedeen? Biyo kalaan ku darayaa, sas ila socda. Zaa-id uu seeko u noqday. Khalaas, waa uu noo shiidmay, waa ujeediino. Hal garaafo iyo wuxuu noqday hal bikeeri, waa ujeediin asxaabteeda qaaliga ah. Ishiinaa nii macalin ee waa ujeediin, maasha Allah. Cabitaankan waxaan ku dhahay caadi ma ahan, halaga warraadiyo, magaciisana hala iisoo sheego insha Allah. Waa caadi ma ahan aan ku dhahay, macaankiis lagama sheekeyn karo. Waa borotiin, waa fitamiin. Waxaan ku dhahay 3 beri haddaad shiidatid, daqiiqad ayuu kugu soo celinaa dhiigaaga, maasha Allah. Ayaha iisoo dhadhawaada insha Allah. Cabitaankaanaan jeclaystay inaan ila qeybsado, aanan iila share gareeyo, magaciisana ay iisoo sheegtiin. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Meel walbo adduunka aad ka joogtiin Allah niigu xafido dhammaanteena. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.